Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastidu joogtaan iyo goob kastidu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo dowlado kale ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo maantana xaaladu deganayd. 3 sano ka hor amar uu bixiyey madaxweynaha Somaliland oo aan weli fulin iyo halistii maalintaasi oo weli taagan ayaanu warbixin idinka haynaa daawadayaal. Qaybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa laga barakacay, iyadoo cabsii soo waajahday dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Golaha milatariga ee xukuumad dalka Jaad ayaa diiday inay wadahadal la galaan mucaaridka dalkaasi ee lagu eedeeyay inay dileen madaxweynihii dalkaasi toddobaadkii hore. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inaan la xidhi karin musharaxiinta sida sharciga ugu soo baxay liistooyinkii ugu dambeeyey. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garoob ah kiyo faahfaahsan.